Marka marxuumka xildhibaan hore Axmed Aadan oo maanta isna hotel ku geeriyooday, ciidamada ammaanku marka warbixinta ay heleen gurmada loo sameeyey, waxaa la geeyey isbitaalkii ugu dhowaa oo isbitaal Martiini ah, halkaasoo xildhibaan hore marxuumku uu ku nafbaxay ama ku geeriyooday. Qofkii markaa u dhowaa ee la joogay ee hoteelka qolka kula sugnaa iyo exhibitkii, cadaymihii marag muujinta ahaa ee ku filnaa sababta kiiskaasi u dhacay, ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Waana wax dee baarista la xidhiira, iyagayna ku caddaan doontaa in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka, xildhibaankii hore iyo inaysan ahayn. Waa wax baarista ku caddaan doona. Laakiin haddiiba eedaysanihii, qofkii ugu dhowaa ee la joogay ee markaa la sugnaana gacanta lagu hayo, exhibitkii wixii markaa la baari lahayna gacanta lagu hayo, maydkii marxuumkana gacanta lagu hayo, dee wax u baahan in laga warsugo baarista loo daayo oon hadda la hor dhicin. Midda kale, kiisku maantuu dhacay, saaka barqadiiu dhacay, duuradiyaa la ogaaday, galabta unbuu, maxaa la yidhahdaa, si fiican usoo shacbaxay. Isla markaana cadaalad laguma horgaari karo. Galabta wixii dhacay isla caawa galabtayaan weli joognaa, cadaaladda laguma keeni karo. Marka ma waxaa lagu tumanayaa xaquuqda qofka eedaysanaha miyaa lagu tumanayaa ama la tuhmay? Sida marxuumku xaqu leeyahay ayaa eedaysanuhuna xaqu leeyahay cadaaladiisa iyo xaquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo. Waa la dhowrayaa, cadaaladayna marayaan, maxkamadaha awoodda unaan la horgeyn doonaa baarista marka la soo gebagabay, halkaasaana xukunka munaasibka ku ka soo bixi doona haddii Ilah yidhahdo.